Wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dowladaha Masar iyo Turkiga oo gaaraya badda Cas iyo xeebaha magaalooyinka Saylac iyo Lughaye. Masar oo qaaday tallaabooyin culus iyo dhoolatusyo militari oo ku sameynayso badda Soomaaliya. Muuse Biixi oo si weyn uga hadlay tallaabada Masar ay ku soo gaaraysa badda iyo maraakiibta Masar ee gaaraya halkaasi. Muuse Biixi oo uga digay qorshaha ee wadda Masar iyo tallaabooyinka culus oo xilligan ay u qaadaysa xeebaha badda Cas iyo gobolka Awdal. Itoobiya oo cabsi weyn dareemaysa iyo Masar oo kusoo dhowaatay markan. Dagaalka Masar iyo Itoobiya oo qarka u saaran in mar kale uu qarxo. Muuse Biixi oo si adag uga hadlay imaanshaha Masar iyo go'aanka maamulkaasi, xilli Muuse Biixi uu ku hanjabay in Itoobiya dhankooda ay soo gelinayaan gobolka Awdal iyo meelmarinta heshiiskii badda oo ay wada galeen hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay dowladda Masar ayaa tilmaamaya in Masar ay diyaarisay diyaargarow xoogan iyo dhoolatusyo ay maraakiibteeda ku sameynayaan badda Cas, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi ee magaalooyinka Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo maraakiibta dowladda Masar ay isku diyaarinayaan in dhoolatusyo ay halkaasi ku sameeyaan. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay sameynayaan dhoolatusyadii militari ee ugu xooganaa ee xagga badda, cirka iyo sidoo kale dhulka, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maraakiibta dowladda Masar ay ku soo wajahan yihiin dhanka iyo badda Cas, gaar ahaan gaaridda xeebaha badda Cas ee magaalooyinka Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo dowladda Masar ay isku diyaarinaysa inay ku soo bandhigto dhoolatusyo militari, taasi oo ay ku muujinayso sida Masar xilligan uga hor istaagaysa damaca Itoobiya ee ku aadan gaaridda heshiiskii badda oo ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda dowladda Masar ayaa gaaray go'aano culus oo xilligan looga hortagaya damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya iyo guud ahaan markaasi badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Masar dhankeeda ay dagaal diyaar u tahay, iyadoo si weyn uga soo horjeeda in dowladda Itoobiya oo gadaal ay kasoo riixaysa Israel ay si weyn gacanta ugu dhigto badda Cas, halkaasi oo Itoobiya ay qorsheynaysa marka hore in ay gaarsiiso 20,000 oo ka mid ah ciidamada badda oo qeybtooda xilligan ay tababaro kala duwan ugu maqan yihiin dalalka Ruushka iyo Faransiiska, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Itoobiya oo gadaal ay ka riixaysa Israel marka hore ay doonayaan in carqalad xoogan loo geysto dhanka iyo marinka Kanaal Suweysa iyo sidoo kale markaasi gacanka Cadan, halkaasi oo ay doonaysa Israel inay awoodeeda saarto, sidoo kalena ay maalgeliso Itoobiya si halkaasi ay si weyn uga hortagto kooxaha sida weyn uga dagaalama halkaasi ee Xuutiyiinta iyo kooxo badan oo si gaar ah u bartilmaameedsada maraakiibta dowladda ama maamulka markaasi Yuhuudda ama Israel. Masar ayaa dhankeeda u aragta khatar weyn oo kusoo wajahan in Itoobiya ay soo gaarto badda Cas ama halkaasi ay caga dhigato, halka Soomaaliya dhankeeda dagaal adag uu kala dhexeeya Itoobiya tan iyo markii heshiiskiisa afgaradka ay gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dowladda Masar ay qaaday tallaabooyin culus iyo diyaargarow ku aadan dhoolatusyo militari oo maraakiibta dowladda Masar iyo sidoo kale diyaarado dagaal ay ka sameyn doonaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa si weyn u soo dhoweysay, iyadoo sidoo kale qeyb ka ah maraakiibta kala duwan ee gaaraya halkaasi. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa maraakiibtooda dagaal lagu arki doonaa biyaha Soomaaliya. Dhowaan gudaha dowladda Turkiga waxaa kulan weyn uu ku dhex maray madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Asiisi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo looga wada hadlayay xaaladaha iyo xiisadaha ka soo kordhay gobolka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay xilligan qaadaysa dowladda Masar ee ku aadan dhoolatusyada militari iyo gaaridda biyaha Soomaaliya ee maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ee dowladda Masar.
Masar waxa ay xilligan qaaday tallaabooyin culus oo muujinaya sida Itoobiya ay xilligan si weyn ugu muujinayso siday Masar u barbar taagan tahay dhanka iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanba dhankeeda ay kaga soo horjeedo gaaridda Itoobiya ee Badda Cas oo loo arko halis weyn oo xilligan ku wajahan Soomaaliya, Masar iyo dowladaha kale ee Carbeed ee ku hareeraysan Badda Cas, sida dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen, kuwaasi oo siyaasad ahaan si weyn u diidan tallaabadan ay Itoobiya ku doonayso in ciidamo awood badan oo dhaqaalo badan ay ku bixinayaan dowladda reer galbeeda iyo sidoo kale Israel uu ka hirgalo halkaasi. Dhankiisa, Muuse Biixi ayaa si weyn uga hadlay tallaabada ay xilligan doonayso in Masar maraakiibteeda dagaal iyo diyaarado kala duwan ay dhoolatusyo ku sameeyeen qaybo ka mid ah Badda Cas, gaar ahaan xeebaha gobollada waqooyi ee Awdal. Muuse Biixi ayaana si weyn uga digay qorshaha ay wadda Masar iyo tallaabooyinka culus oo xilligan ay qaadayso, isagoo ku tilmaamay mid gardarro ku ah, sidoo kalena ay dhibaato Masar markaasi doonayso in halkaasi ay u soo jiido. Itoobiya dhankeeda cabsi weyn ayay dareemaysaa xilli Masar ay u diyaargarowday tallaabooyin culus oo ku aadan meelmarinta heshiiskii ay wadagaleen dowladda Soomaaliya ee ahaa markaasi heshiis iskaashi difaaca oo ku aadan mid ka dhana Itoobiya, oo si weyn looga hor istaagayo damaca Itoobiya ee ah gaaridda Badda Cas. Itoobiya waxaa markan ku soo dhowaanaya dowladda Masar oo si weyn xilligan u helaysa fursad ay si weyn markan uga hor istaagto Itoobiya gaaridda Badda Cas. Xiisadda dagaal ee Masar iyo Itoobiya ayaa ka bilaabatay biyo xireenka webiga Niil, taasi oo Itoobiya ay sanadihii ugu dambeysay u qaadaysay tallaabooyin kala duwan oo si weyn xiisadda dagaal ee Masar iyo Itoobiya cirka ugu shareeray. Masar ayaa sidoo kale u aragta tallaabada ay Badda Cas xilligan ku gaarayso dowladda Itoobiya mid kale oo halis ku ah marinada Kanaal Suweys iyo sidoo kale marinada badeed iyo maraakiibta kala duwan ee dhanka iyo biyaha Masar isticmaala, oo ay u aragto halis si weyn looga shaqaynayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay imaanshaha Masar ee Badda Cas iyo tallaabooyinka ay xilligan halkaasi u qaadayso iyo go'aanka maamulka Somaliland, xilli Muuse Biixi uu ku hanjabay in Itoobiya dhankooda ay soo gelinayaan gobolka Awdal, gaar ahaan meelmarinta heshiiskii badda iyo saldhiggii military oo Itoobiya uu kala heshiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhigiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa si adag uga hadlay heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay dowladda Masar iyo tallaabooyinka ay Masar u qaadayso soo gaaridda Badda Cas, isagoo ka digay khatarta ay Masar ku tahay gobolka iyo sida uu markaasi xilligan maamulkiisa uu uga soo horjeedo, isagoo uga digay. Muuse Biixi oo goob dadweyne kula hadlayay ayaa ku celceliyey heshiiskii ay wadagaleen Itoobiya in uu dhaqangeli doono, islamarkaana masiirkooda aysan u daba fariisan doonin Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Isagoo ka hadlayay waxau yidhi: qolada Xamar degan ee Masar saldhigyada ciidan siisay, sidoo kalena maraakiibtooda u ogolaashay, waxaan leenahay laba isma qabanayso inaad dhahdaan Soomaaliya ayaan midaynaynaa oo Xabashi nagu soo duushay ayaan iska difaacaynaa iyo Masar ayaan keensanaynaa oo Somaliland ayaan xoog ku qabsanaynaa, wax suurtagal ma aha, ayuu yidhi Muuse Biixi. Wuxuu sidoo kale sheegay in imaanshaha Masar ee Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika uu u yahay khatar weyn, isagoo dowladda federaalka ku dhaliilay sababta ay heshiiskan ula gashay waddan aysan xuduud wadaagin, isaga oo markaasi ka cararaya dariskooda, sidau hadalka u dhigay. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli Masar ay ku dhawaaqday tallaabooyin adag oo ay doonayso in markan ay u qaaddo meelmarinta heshiiskii ay wadagaleen Soomaaliya, iyo sidoo kale in Masar ay xilligan soo bandhigayso dhoolatusyo military oo ku aadan maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Masar oo xilligan ay si weyn markaasi ugu diyaargarowday. Dhowaan waxaa la filayaa in dhoolatusyo military kuwii ugu weynaa ay sameeyaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya ee ku aadan markaasi dhoolatusyo xagga badda, cirka iyo sidoo kale dhulka oo ku aadan ciidamo fara badan, xilli dhowaan magaalada Muqdisho ay soo gaareen diyaaradaha dagaal ee dowladda Masar oo lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan garoonka magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa ka mid ah kuwa sida weyn saameynta ugu leh arrimaha dagaal.
Iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan ee dowladaha kala duwan. Masar waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan meelmarinta heshiiskii ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, iyadoo si weyn dhankeeda uga soo horjeeda tallaabooyinka adag ee ku aadan markaasi ka hortagga damaca Itoobiya. Masar ayaa arrinteeda loo arkaa mid markaasi ay ka midaysan yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Masar ka hortagga Itoobiya oo labadaba halis ku ah. Wararku waxay tilmaamayaan in damaca Itoobiya uu yahay in marinada ugu weyn ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay gacanta ku dhigaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan 20,000 ee ciidamada Itoobiya ee la filayo inay geyso badda iyo ciidamada saldhigyada kala duwan ee la filaya inay gaaraan gobolka Awdal. Taasi waxay gebi ahaanba caqabad ku noqon kartaa dhanka iyo marinada iyo isticmaalka biyaha Soomaaliya ee Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Sidoo kale Masar waxay u aragtaa halis weyn oo ku wajahan isticmaalka maraakiibta kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay mar walba halkaasi ka fulin karto dowladda Itoobiya oo gadaal ka riixaysa dhankeeda Israel oo dhaqaalo badan ku bixinayso. Israel oo dhowaan ka hadashay danaha ay maamulka Somaliland ka leedahay ayaa sheegtay inay muhiimad gaara u leedahay. Israel lama gorgortami karto dhanka iyo maamulka Somaliland, balse waxay xoogga saaraysaa sidii ay ugu soo mari lahayd dhanka Itoobiya oo ku aadan in si weyn ay xilligan u qalabaynayso, sidoo kalena markaasi ay si weyn xilligan uga taageerayso dhanka iyo dhaqaalaha iyo gaaridda Badda Cas.